Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo dhowaada, inoo kiciya, inoo kiciya, inoo kiciya. Warar badan baan idiin sidaa, guulo badan baan idiin sidaa. Waan ku qasbanahay wixii qaranka u soo hoyda inaan idinla wadaago, ama amniga ka jira xuduudaha Somaliland iyo inta ay ku fadhido inaan hadba wixii ka soo kordha idinla wadaago xaq baan u leeyahay. Idinkuna waa warka iga sugaysaan. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, inoo kiciya, inoo kiciya, inoo kiciya, kiciya, calaashaan sheergareeya, bahalka gudbiya si ummaddu inoogu timaado aan dee warka u bilaabo. Italbaaska nin weyn baan soo arkaa, 400 gaadhsiiya. Soo dhawow Shaafi Aardhibax, dhammaantiin waa idin salaamaya. Injineer Axmed Mire, Injineer Salaad Axmed Mire, war soo dhowow. Xamse, war dhammaantiin waa salaamantiin, idinkama gaadhsiiyo. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada. Allah idin salaamo, malaa'igtu ha idin salaanto. Saa noo soo booqateen, noola wadaan qaranka difaaciisa. Soo dhowow inaad Abween Axmed Deeq, soo dhowow. Aarka Burco, ninkaasi waa nin igu qaali ah. Caashe Cabdilaahi, soo dhowow. Deeq Maxamed Jabiqe Jabiiqe, aad baad u mahadsantay. Xaq baa lagugu leeyahay buuli, waa sax, waad mahadsantahay. Jaamac Soomaali, aad baa u mahadsantay. Waa idiin bilaabayaa warka. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin inoo sheergareeya, inoo gaadhsiiya meel dheer. Cadowga Somaliland qalbiga ka jebiya. Markaan idin leeyahay cadowga Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi lama hadlayo reer Laascaanood, mana sheegayo Dhulbahante, wallaahi bay iga tahay, cidayna qalad ha iga fahmi. War wixii xuduudka Somaliland gudaheeda ku jiraa waa Somaliland dariin, cid ka sheegan kartaa ma jirto. Ha cadhoodo, ha dagaalamo, waxa diido, dowladdiisa ha maago, xaq buu u leeyahy. Cid alla cid ka xigsan karta iyo cid aanu ku aflagaadayn karno midna ma jirto. Laakiin waxaanu la hadlaynaa markaanu leenahay cadowga Somaliland qalbiga ka jebiya, waxaanu la hadlaynaa huwantaysa soo bahaysatay ee kii afka duubnaa iyo kii Caabudwaaq iyo kii Doolow ka yimi iyo kii Kilirka Shanaad isa soo bahaystay, aynu sida kaskaa u daawanayna aynu wada aragno ayaan la hadlayaa markaan idin leeyahay cadowga Somaliland qalbiga ka jabiya. Laakiin Dhulbahante waxaan leeyahay, war walaalayaalow, khalad ha iga fahmina. Wallaahi dagaalkiina kuma faraxsani, ciidanka Somaliland kaa u geysanaysaana kuma faraxsani, ka idinka idin gaadhayana kuma faraxsani. Reer Somaliland baan idiin arkaa, ehelkayagii baan idiin arkaa, weliba nin reer Soola baan ahayoo arrintaasi aniga waa igu dhiigbax gaara, arrintaasi anigaygan garaad ahaan waa igu dhiigbax gaara. Ee soo dhowaada dhammaantiin. Taasi waa mid taa halkaasaan kaga tegayaa. Soo dhowaada walaalayaal, 400 gaadhsiiya. Dee intaanu aaraaranayay mabaydan gaadhin weli 400. Waxay sidani, war bahalka naga kaxeeya, bahalka naga kaxeeya. Waa halkii dhuxulaysatadii Maxamuday dhowaan Warsageliga noqotay ee tidhi fogeeye, war fogeeye, fogeeye, wardaad canjiri jiray. Walaalayaal, warar badan baan idiin sidaa farxad leh. Horta xalay waxaa arkayseen Ilaahay amarkii CBB dii Farmaajo ee iminkana meelaha Laascaanood iyo meelaha Boosaasa cawlcawlan oo beraha bulshada wareejinaya in warshadii biyaha ay Somaliland duqaysay ama burburisay. Haddadan bogeyga waxaanu soo gelinay ama beraha bulshada haysata in ciidamada anna maxaan soo qoray xalay, annana maxaanu soo qornay? Waxaanu soo qornay guutadayada qaranka difaacda, waxaanu soo qornay in warshadaasi nabad qabto, ciidankana loogu soo gaban gaadhay maadaamay guryo dhisan tahay, ciidankuna gacan buuxda ku qabteen, warshadiina sideedii tahay. Laakiin ciidankii maleeshiyaad is yidhaahdeen ugu gabbada, kuwii afka dubnaa iyo macawisleedii wixii isdaba socdaydii is yidhaahdeen ugu gabbada. Mee goobta labaad ee ciidanka qaranka u dhow ee aanu daraad uga dignay ee iyaduna jirtaa waxa weeye halkii Bohole Xargaga la odhan jiray oo ciidanka Gooja Cadde ka sokaysa, oo la damcay inta xagga Laascaanood laga yimaado in halkan laga dhaco, la raaco, dabeedna xeryaha ciidanka ayay ku dhowaanaysaa marka bohoshaasi la raaco, Bohole Xargagan la yidhaahdaa. Warshadii way caafimaad qabtaa saanu xalay idiin soo qornay, wax alle wax ka qaldanina ma jirto. Laakiin dowladdu hal mid bay ka duulaysay. Waxaan leeyahay ciidanka milatariga Somaliland mid bay ka duulayay, in iyadoo dushooda ah loogu soo gabado meesha dhufayska dushaada ah.
Haddii cidi degaysa waa inaad adigu deganaataa, ciddii cabbaysaana waa inay cabtaa, ay sideedii ahaataa. Maatada iyo shacab wixii shacabba ma jooge, wixii biyo doonaya lilaahi wa rasuula ciidanku amnigiisa sugaanay dhaansadaan. Laakiin waa nacasnimo haddaad iska ag fadhido guryihii iyo meeshii biyo iyo wixii iyo dhufayskii o dhan adiga laysugu kaa toosiyo. Waa yaro nacasnimo le, hataa ciidanku way ku saxan yihiin, waana ku hambalyeynayna. Taasi waa qodob. CBB dii Farmaajo taageeri jirtay ee meelahan Turkiga usoo yaacday ee iminkana ay ugu maqaalo tahay inay Laascaanood iska xaadiriyeen, waxay baraha bulshada ku daadinayeen in Somaliland duqaysay, in la burburiyey, in digada laga dhigay, iyagoo buunbuuninaya uga dan leh qarankan ku curyaamiya, iyagoo uga dan leh ku curyaamiya. Nimayow, midna waan ka digaya intaanan wararka kale idiin gelin, mid baan ka digaya. War ilmaade rayaal idiin sheegnay, yaanay qaranka Somaliland ee soo jireenka ah iyo iskaga kii khaldamin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo berri tegaya oo shalayna inoo yimi, yaanay iskaga keen qaldamin. Annaga labadaasaa noo kala socan. Macnaha iyagu maaha inaanu reer Kulmiye nahay, anigu nin reer ka ahabaana, ururkaa ka ah nin abaana. Macnahaygu waxa weeye, dee adeer, ninkaygaa gaboobaa arkaysaan Somaliland oo jirtaan garaadsaday. Ilaahay baan ku dhaartay, malaada nin weyn baa ii taqaanini. Waxaan garaadsaday Somaliland oo jirta ayaan garaadsaday. Dabeedna dee dowladdan kale caadi ba uguma garaadsanay, dowladdii Siyaad Barre. Marka macnahaan u basaasayo ama aan soo balaayo kale dabadhilif ugu noqonayo ama cid kale iigu shaqaysanayso, dee adeer garan maayo. Haddii cid iigu shaqaysanayso, waa in Muuse Biixigaa Somalilantii aan ku garaadsaday hogaaminaya. Dee adeer ha igu shaqaysto, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaadey, adeer ha igu shaqaysto. Hadduu xun yahay, waxyaabahaanu kaga cabanaynaa way jiraan. Dee adeer ha loo sheego, halle war dee adeer ka daa, adeer ka daayo. Dee bal Muusena ciduun qabata waa inuu yeeshaa. Taasi waa mida weynaynu ka midownaa wixii madaxweynuhu qalad gelayo. Laakiin dee yaynaan odhanin dalkii waan soocaaya, fataal baa noqonaya, basaas baa noqonaya, faqash faqash dhashay baa noqonaya, balaayadii kastee Somaliland liduka abaan soo raacaya. Dee aday ceeb kugu tahay, ehelkaagay ceeb ku tahay, reerkiinay ceeb ku tahay. Waa shaambad, wallaahi bilaahi tallaahi, noloshaada kugu oolaysa, waana la noolaan doonaaye. Dadkani dad suulaya maaha, dadkan reer Somaliland. Muuse Biixi waa nin weyn, ama wed baa kaxayn, ama cimri baa kaxayn, ama xilkoo ka dhammaadaa kaxayn. Ninkani waa sii socdaa. Shalayna waa ina qabsado, 5 sannadood buu fadhiyey intii yarada loo kordhiyey. Soo maydan garan? Intii Ilaahay ugu talagalayna waa fadhiyaya. Haddaba dalkii oo dhan baan ka tanaasulaya, ka guuraya. War annagu garan mayno edabdarrada intaa gaadhsiisan. Waxaan la hadlayaa CBB da iyo dadka u dhashay weliba Somaliland, cid kastay ka yihiin Somaliland u dhashay, ee qarannimadoodii u soo raacaya cid kasta, ee dullinimo kasta yeelaya, ee lagu shaqaysanayo, ee iyadoo ummaddii iyadoo nooc kasta ay isu soo bahaysteen, ay niyaddooda ka heleen inay u soo raacaan iyaguna Somaliland ayaan la hadlayaa. Taasi waa mid. Waan kaa qaaday Salabaan Aadan Salabaan Dhukaal, soo dhow. War dhammaantiin waa salaamantii, shantiina boqol iyo dhowrkiinaasi waa salaamantii dhammaantiina. Inoo sheergaray oo bahalka ballaadhiya oo adeer cadowga shisheeye nagu soo duulay qalbiga ka jabiya oo idaacadda kiciya oo idaacadaha dhammaan qaranka garab taagan adeer kiciya, ilaa sidaasuuna noo eeginoo deednaha dareerinayay. Idaacaddii kici weyday, bayjajkii kici waayaanu qaranka ku difaacayni. Adeer war baanu idiin soo gudbinaa, ma dhaqaalaa nagu siisaan? Waxna miyayna nasab ahayn? War qarannimada aynu wada ilaashanay, waxaanu gudbinayna halkan idiin soo marino, dee adeer gaadhsiiya oo qarankan isgarab taaga. Bilaa caleyk, qayb baa ka tihiin idaacadda yada ah. Waa share garaysaan, waa comment garaysaan, waa like garaysaan, waa follow garaysaan, waa gaadhsiisaan. Waa ku mahadsantihiin 100%. Allaha idin karaameeyo. Annaguna waxaanu soo gudbinaa wixii sirayo xoga ee luuqa raacaya ee qarankan lagu curyaaminayo ayaanu soo gudbinaa. Inaad nagu dhiirigelisaan oo kaxaysaan ayaa xaqu leediin. Allaha idin karaameeyo. Soo dhowaada dhammaantiin mar kale. Taasi waa mide. Waxaan leeyahay waryaadha qarankan iyo hala kala garto. Qarankani waa dhowriyo 30 jirsadii. Ninkaygaa weyne waxaan garaadsaday isagoo jira oo Cabdiraxmaan haysto. Waxaan soo taagnaa isagoo Cigaal haysto. Muu kaxaysan Cigaale, Allah u naxariisto, waa dhintoo qarankii waa ka tegi. Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, waa dhintoo qarankii waa ka tegi. Waxaan joogay isagoo Riyaale haysto. Waa joogaa dee, Allaha karaameeyo, waa ka tegey qarankii. Siilaan yaan ugu imi, Allaha karaameeye, waa ka tegey. Muusaa koray. Maanta markii Muuse fuulay, dee hadduu wax yaro farafareeyo, aynu wax yaro tirsanayno, dee aynu midowno, odayga yara hagaajino oo qabano. No waryaa, 300 oo oday aynu u dirno, no war waa qalad. Ama TV-geena istaagay oo aan cidna basaas u noqonayn, Soomaali balaayo kalena soo raacayn, TV-ga ha istaagaano. Hadduu xitaa madaxtooyada ka furi waayo, ha yidhahaan war Muuso waa qalad, waa qalad, ka joog halkaa ka joog, oo iyagu ha qabsadaan dee madaxweynahooda.
Laakiin cadow kasta oo Somaliland leedahay waan soo raacayaa. War anigu Muuse waan garanayaa, dhaleece waan garanayaa, isaga cay wax kasta shub waan garanayaa, laakiin garan maayo sabab aan cadow isukay soo bahaystay aan dhinaca u saaro u soo naageeyo. Anigu garan maayo, garan maayo, waana layga garhelayaa. Daqiiqadaa qofkay soo garaacay gula wareedha, madaxweynaha maxaad ku haystaa, dowladda maxaad ku haystaa? Waxaan leeyahay, miyaan usoo raacay cadow shisheeye? Maya. Haddaba anigu qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan baan ku haystaa, weligay layga garheli maayo. Laakiin markaad cadow kasta u soo raacdo dalkaagii dhowr iyo 30 jirsaday, walaahi bilaaho tallaahi, waa shaambad wiilka wiilkiisa ku haysanaysaa, ubadkaagay ku weelaysaa shaambadaas. Taasi waa mid. Waar Muuse Biixi Cabdi wayna dhaafaya, wayna dhaafaya, xukunkiisina waa gabaabsi. Ee adeer, dalka aynu meel uga soo wada jeesano, cidna ku xumayn maayo, hadalkaygu waa daacad, bahalkana fogeeyo gaadhsiiya meelu leeyahay. Taa halkaasaan kaga tegaya, intaasi wayga aarar oo qarankan adeer hala wada ilaashado. Ubadkeennaa ku nool, nabadu yadaa, taladu yadaa kugu nool baa la yidhi, adigu kuma noolid. Talada adigu iyadu kuguma noole, adaa ku nool. Adeer, dalkan iyo ciidankan qaranka iyo xukuumaddan dhisan ee dhowr iyo 30 jirsatay, waxaa qurux iyo bilic iyo magaalooyin iyo yaab iyo manaarado iyo carwooyin aa arkaysaan iyo ubad qurux badan oo wax baranaya oo jaamacadaha oo iskuullada oo waxaa isdhinac socdaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay dowladnimadaa yar haddaynu burburino inaanay ka dambaynayn. Idinka Muusa idiin muuqdee, waxa ka xun ee ka dambaynaya haddii maanta la burburiyo ayaydaan arkayna, ama aa cadow u soo raacdaan dowladdiinii ayaydaan arkayna. Adeer, indheer garad noqda, indheer garad. Waa ninkani waa idin dhaafayaa inuu wax farafareeyey, waanu u jeednaa. Anigaygani nin reer Caynabaa ama reer Ceerigaabaa ama bariga Burcaa baan ahay. Dhibaato iga weyn oo Muuse uu ii geystay, haddaan reer ahaan ka hadlo, haddaan shirkada ka hadlo, haddaan xusbigii Kulmiye ka hadlo, dadka uu halkaa iskaga taagay baana. Dee haddii aan ahay, ma waayo, ma qarankaygii baan basaasaa? Ma shisheeyaan soo raaca aaniba kala jeclay? Ma waxaa huwantee isa soo huwaday ee ilaa kuwii afka dubna dhex hordayaan baan soo raaca? Aranoo isaga barya baa lee qaato, dhahaa, war adeer, sidan cadaalad maaha, war adeer Muuse, adeer cadaalad, adeer kada, adeer kada, adeer kada. Laakiin basaas waa basaasiintii Israa'iil ku shaqaysan jirtay ee Carabaha ka soo jeeday ee aakhirka u dambeeye la gowrici jiray. Wallaahi baanad ka duwanaanay, wallaahi inaanad ka duwanaanin oo aad dhinacaana weji ku lahayn, dhinacaana weji ku lahayn. Intii Laascaanoo tagtay ee CBB da ahayd ee qarankooda cid walba usoo raacayey, googaradda ina bahashii bay ku badbaadeen. Habeen hore ina quuje ayay ku baxsadeen oo igu wallaahaya oo laga maslaxayay niman sarkhaansan oo ili waa dilaynaa iidoorka iidoorku dhalay oo hadda Caabud Waaqiya ka yimi iyo Kililka Shanaad intay ugu sokaysa ka yimi. Waadhi, maxay ahayn iidoorkani? Maxay ahayn iidoorkan halkana loogu hayaa? Maxay ahayn waxaan? Taasina waa mid. Waxaan leeyahay halkaa idhi. Haddaba waxaan idiin sheegayaa bushaaro, waxaa horta dhisma ku socdaa degdegii garoonkii Caynaba. Laba saddex casho waxaan idiin sheegay oo hore in laba diyaaradood soo fadhiisteen oo ciidanka milatariga u sida alaab. La furfuri maayo alaabtaa, halkaa dhaafi maayo, laakiin waa waxaan idinka hubo. Taasi waa mid. Garoonkii dayactir deg degaa ku socda. Waxaa kaloo jira diyaarado la siiyey dowladda Somaliland. Miyaa og tihiin diyaaradaa la siiyey? Idinkuna faahfaahin maayo, hortiina imanaya, waayo waan ogahay in badan oo idinka midaba igu odhanaya kani waa kaadib. Anigu waan idin aqaan oo CBB d baa hadda si kale idinku bedelaysa, ama kuwii dalkooda iyo ciiddooda dagaalka kula jiray ayaa weji kale idiin soo xidhanaya oo odhanaya baleeg waxa loogu sheekaynayo 30 sannadood, bal waxa loogu sheekaynaye. Dad baa meelaha waxay ka yidhaahdaan 30 sannadood baa been loogu sheekaynaya dadka. Adee, miyaanu ku macaashnay? Hadday xitaa been ahayd, bal been bay ahaydba ka soo qaad, miyaanu ku faa'iidnay mise waanu ku khasaaray? Nadal iyo nadal ku dhala kale been baa loogu sheekaynayo. Adeer, dad ahaan baanu u kobcnay, dhaqaale ahaan baanu u kobcnay, dowlad ahaan baanu u kobcnay, caqli ahaan waa hagaagsannahay, nooc kasta waanu kobcnay. Hadday xitaa been qayaxan ahayd ka soo qaad, maxaana gaadhay? Mandaqada keliya dhowr iyo soddonka aan dagaal ka qarxin baanu ahayd maanta oo Laascaanood xoogaa shaqaaqa ahi ka jirta mooyaane, ee amni iyo sharaf iyo kala dambayn iyo sirdoon iyo caqli ahaan iyo aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo dhaqaale ahaanba u dhismaysay oo kobcaysay baanu ahayn, iyo magaalo ahaanba u ballaarinaysay oo fidaysay. Maxaana gaadhay? Been baa loogu sheekaynayo dhowr iyo soddon ayay meel kasta isla mariyaan. Adee, haddaad xitaa tidhaahdo run baan ku hadlayay, maxaa beentaydiina quruxda ka dhigay ee noocan ka dhigay, dhinac walba iga dhisay, taadiina tabcaanka iyo balaayada iyo ka afka duuban iyo kaadibnimada iyo musuqa Maxaa ka dhigay ka aniga igu caaya inaan 30 sannadood been isu sheegayo? Ku biyo cabba, waa qayaali baa la ydhahdaa. Dalkani waa socday, wuu dhow iyo 30 jirsaday, sidoon ahaan waa u dhisan yahay, dowlad ahaan waa u dhisan yahay, nooc kasta wuu hana qaaday. Adeer, yaynaan dib u celin, adeer, yaynaan dib u celin. Xuduudkaa Somaliland inta ku jirtana cid alla cid laga sheeganaya ma jirto, cidina cid magan ugama aha. Laakiin nabaddu, nabadda innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Nabadda Muuse Biixi ma laha, inta inaga soo gaadha ayaa ka gaadhaysa isagana. Inta inaga soo gaadha ka maanta ku ciil qaba inuu burburiyo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba isagu waa madaxweyne qaranka oo daqiiqadba haddaad burburiso isaga iyo reerkiisu qun yar duulayaan oo ama Turki ku soo dhaweynayna ama Ladhan lagu soo dhaweynaya ama uu Jabuuti iska degaya. Ee dadka aad qixinaysaad baabi'inaysaa waa maatadiinna iyo carruurtiinna iyo kadiidkiinna. Kuwa u basaasayta amaba dumayso ee waxaan la hadlayaa kuwa usoo basaasaya, cadow kasta usoo raacaya Somaliland ee saa isha loogu hayo. Maanta bare bulshaa la joogaa, shaambadda kugu dhacdaa ee aad cadow usoo basaasaysa dalkaaga iyo qarankaaga waxa weeye shaambad aan hari doonin. Muuse Biixina waa nin weyn, waa ninkaa 5ta sano la doortay ee labada loo kordhiyey ee maandheedkiisii ku dhex jira. Ummaddan reer Somaliland kaa kaxayn mayso Muusa nabcaa. Muuse adeer wuu tegaya, maxaad u sugi weyday? Qarankaa dagaal kula jirta. Caddaymuhu halkanay wadagelayaan. Qoraalka yaraad soo qortad qarankaaga kula dagaalamaysa waa la arkaa, kiliibka yaraad soo duubta waa la arkaa, qof qaranka la dagaalamaya kiliibkiisaad boggaaga soo gelisa waa la arkaa. Maalin qura qoraal yar oo ku xun qaranka Somaliland wallaahi boggayga ma soo geliyo, oo kiliib yar oo qaranka dhaawac ku ah ma soo geliyo bartayda. Maxaan diidayaa? In dad dhegaystaan qaranka daacad u ahaa, dabeedna ay boggaygii ku dhegaystaan, dabeedna qarankii aan mucaarad u sameeyo. Intaasaan ka dagaalamayo aan diidaya. Waxaa igu qafilan Muuse Biixi shalay buu yimi, berrina waa tegaya. Maxaa idiin soo hadhaya? Qarankiinii. Dee isgarab taaga, isgarab taagoo intuu joogana ha caayin oo ha afxumaynin oo edabdarre ha geysanin. Sharaf sharaf ha idinku dhaafa ee saa isaga kaxayn kartaan. Hadduu xitaa adag yahay oo askari yahay, saa isaga kaxayn kartaan, isaga kaxeeya oo dadka wax fahansiiyo. Warde warde, adeer ka da wixii qaldanu faraa kula jiro, war adeer kala baxday, adeer kala kale. Laakiin haddaad caayitanto, dee adeer wuu kugu sii caliigsanayaa, dabeedna arladu way isla qurmaysaa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Dalkani waa hirgalay, waa socday, diyaaradaha isdabahaya. Odayaashii abtayaashii reer Laascaanoodna aan kelmad idhaaho ee garaadada ahaa, Itoobiyaankii iyo Maraykanadii iyo wixii halkan socday, Ilaahigoog runtaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Laascaanood cid alle cidaa kala hadli kartaan oo kale ma jirto oo aan Somaliland ahayn. Walaa Puntland iyo Somaliland baan ka wada hadlayn, walaa Soomaaliya iyo Somaliland baan ka wada hadlayn. Laascaanood cidda warkeedu fadhiyaa waa Somaliland. Garaadow, ciddaa kala hadli kartaana waa Somaliland. Ee ciidankii nin macawisleyda iyo waxan iyo waxan, waxaana loo caddeeyey in magaalada Laascaanood ay joogto argagixiso. Wallaahi waa loo caddeeyey, Itoobiyaankii baa u caddeeyey, Maraykan sirdoonkiisi baa u caddeeyey, Maraykankii reer galbeedkao dhan baa u caddeeyey, sirdoonkii reer galbeedkao dhan baa u caddeeyey. Cid waliba way u sheegtay in argagixiso soo gashay meeshan. Ee haddaba waxaa la yidhi intiina amarka idinka qaadanaysay macawisleyda ah, waxba gacanta idinkuma jiraani, intiina macawisleyda saxda ah iyo waxaan soo gurmanaya kaaga darna Itoobiyaankii iyo Maraykanadii iyo ummadii waxay darseen waxaan qalamaanyo abaa caydoomahoodii loo wada dhiibay, kasoo ordaya Jubbaland, kasoo ordaya Kililka Shanaad, kasoo ordaya meel hebla, ee wax alle waxay doonayaan la garan waayey, ee qabaa'ilki iyo xuduudku iskaga qaldan yahay, qolada iyo xuduudka dowladnimadu iskaga qaldan yahay, ee aan Kililka Shanaad ku gafaynin, ee Etoobiya la murmaynin, ee aan kilirkaa Kenya haysatay NFD la murmaynin, ee aan Jabuuti la murmaynin, waxay xuduudkan ugu soo ordayaan dowladdan Somaliland ayaa la isweydiiyey. Oo Itoobiyaankii cid waliba tiri waxay halkan ugu soo ordaysaan waxay cid waliba xuduudkay isticmaalaysaa waa kii ixtimaarkii ee reer galbeedku dhigaye, waxaad kan ugu soo ordaysaa shiifishi maxaa jira? Waa la isweydiiyey. Muxuu tahay qoladan aad la ordaysaana la sheegaya aad la xiiqsantii? Qabaa'il, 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 qolo, qolo, annagoo reer hebel de waa macnaa reer hebel. Dowladaha waxaanay kama shaqeeyaan xuduudkan, mid walba reer galbeed iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo balaaya dhigay. Dadku kiibay isticmaalayaan oo dowlad kasta ay isticmaalaysaa. Ma xuduudaynu inagu samaysan? Ma Afrikaa xuduudda samaysatay? Dunidoo dhan waxaa lagu isticmaalaya xuduudii nooca ahaa. Waxa kaana u ixtiraamayso Kenya, ka Etoobiya u ixtiraamayso, kan Jabuuti u ixtiraamayso, kan kale u Yabaneed u ixtiraamayso, kan aad u ixtiraami weyday waa noocma?
Ma cid kalaa dhigtay? Ma yagaa jeexday? Muxuu yahay? Waa la isweydiiyey. Calaa kulli xaal, waxaa loo sheegay meeshan inay argagixiso ku jirto oo aanay waxba gacanta ugu jirin. Waa midda labaad. Waxaa loo sheegay inaad ka saartaan ciidamadiina wixii idinka amar qaadanaya, waxba gacanta idinkuma jiraan, wixii idinka amar qaadanaya inaad magaalada ka saartaan. Somalilandna ciidankeedii waa tadib u qaaday, Gooja Cadde geyso, idinma dhowaa. Meeshana waa Somaliland, waa Somaliland, si cad baa loogu sheegay. Iyagoo ama been ha idinku soo qabaan baraha bulshada, ama waraabayaal ha idiin sheegaan, ama waxay doonaan CBB da kusoo akhrida ha idiin soo qoraan. Hal guruub baa laga soo qoraa dhammaantood waxay idinku sheekeynayaan oo igu wallaahaya. Hal guruub ayaa laga soo gudbiyaa beenta laydiin soo gudbinayo. Waa inaad la socotaan. Soo maydaan garan saa la intaa sii daaya oo ciidan Xarmaajo, odaygii bararsanaa ii sheega, caloosha weynaa ee afka qalloocnaa, muxuu ahaa la odhan jiray, ina waan ii sheega, ina Cali Sharmaarke ee ballaadhan ee hasha ah ee ninka leeho, ina nin adigu dhowr nin oo kale, Cabdiweligaas, rag noocana baa guluub ku soo kariya. Odayga Kenyaatiga ee gafuur culustu reerkiisa haysatay, haddana halkan kusoo ordaya, la dhahda ina Macalin ee nacdalka ah, ee reerkiisiina 50-ka sane halkaa, 50-ka kuna sane halkaa laga garaacayo sida lo'da, halkanna kusoo ordaya. Guruub baa lagu soo kariyaa, gruubkani ku jiraan. Gruubka waxaa ka mid a CBB badan oo Farmaajo masaariibta siin jiray oo iyagoo halkaa ku shaqeeya oo Somaliland ka soo jeeda ayaa iyaguna qayb libax ka ah. Kuwa ugu daranina waa kuwa ka soo jeeda Somaliland. U fiirsada waxay qorayaan, waxay odhanayaan, waxay gudbinayaan. Ciirtaa dhamaa ceebtaa yaqaan ayay Soomaalidu ku odhan jirtay. Kuwa ugu darani waa kuwa ka soo jeeda ama beesha dhexe ha noqdaan, ama mid kale oo si kale oo reer Lascaanooda ha noqdo, ama mid kale oo meel kale, magaalo kale oo Somaliland ka soo jeeda ha noqdo. Idinku qabaa'ilka doontaan ka dhigo, u fiirsada. Cid kasta waxaa ka xun, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa ka soo jeeda Somaliland. Ee u fiirsada oo Allow noo soo hanuuni dhaha. Maagista badanna ka joojiyo, meeluu nugu qora waxaanay wadaan. Nin waliba wuxuu dhigtaa buu leeyahay, meel ugu qora. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxay guwaanay u bateen qarankan Somalilandna garoonkiina waa la diyaarsaday. Dagaalkana hadduu daba dheeraado, diyaaraduhu waxay ka kici doonaan garoonka. Waxaa loo diyaariyey Caynaba, maaha mid iska socda, dowladdaa diyaarsatay. Waa garoon military, waa garoonka ay diyaaradaha qaranku ka howlgeli doonaan. Waana dhab arrintaas, iyo qof walaba meel ku qoro. Qarankani waa kacay, waa kacay, cid waliba way aragtay. Waxaa la yidhi garaadadu ciidamadooda hadday wixii ay amar ka qaataan kala baxaan magaalada, wixii kale ee argagixisaa ee meesha ku soo hadha ilaahigoog waa lagu duqaynayaa baa layidhi. Waa lagu duqaynayaa, cid weliba dabaday ka riixaysaa, raallay ka noqota. Waana la caddeeyey in argagixisa meesha soo gashay oo ay doonayso inay maadaamay koonfur ka soo yaaceen inay saldhigga ugu weyn ka dhigtaan, saldhigga ugu weyn inay ka dhigtaan ee argagixiso ay ka hogaaminayso halkan Soomaaliya ama geeskaba ay ka dhigato. Waa la ogaaday, xaqiiqdiina waa la caddeeyey. Garoonkaasaana lagaga duulayaa. Laakiin waxaa la leeyahay, war shacabka reer Lascaanood wixii ku hadhay, war garaadada, war raggeenna, war macawisleydeenna cadhaysana lasoo qalday, war inama dheeradade, wixii aan argagixisay aan argagixiso kolleyba idinka amar qaadan mayse, wixii kale idin maqlaya, garaadow ka saara magaalada baa lagu yidhi. Oo 1 kilo, 17 kilomitir oo magaalada ka shisheeye geeya baa lagu yidhi. Dabeedna marka meesha la safeeyo ayaa idinka iyo Somaliland laydin wada hadal siinaya. Cid kaloo wada hadalkiina soo geli karto meelihiinani ma jirto. Walaa Puntland baan lagu arki karin, walaa cid kalan lagu arki karin. Idinka reer Laascaanood oo wada hadalkiinu Hargeysuu yaallaa, dowladda Somaliland baana gacanta ku haysa. Daqiiqadaasaanu idin wada hadal siinanaa baa layidhi. Magaaladana la safeeyo, la nadiifiyo, ee la ogaado in nimankii afka duubnaa laga dhameeyey ama ay ka baxeen ama adigu xal laga gaadhay. Taasina waa bartaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Sii sheergareeya qaranka. Qarankana waa guulaysanayaa. Maalmo badan ayaa jira oo fulaygu shakiyey oo is yidhi maanta way dumaysaa. Wallaahi ma dumayso, way joogaysaa, way joogaysaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, war adeer, meel uga soo wada jeesta. Nin walowba intaasaa kuu waxa, nin walow reer Somalilandow intaasaad leedahay. Muusena waa tegayaa, Muusena waa tegayaa, waa tegayaa. Shalayna waa inoo yimi. Ee sharaf ma iskaga kaxaynaa mise isaga iyo qaranka iyo wixiiba waa dimina? Waxaynu wixiiba qabyaalad iyo qabaa'il iyo ciidan baa la furfuraya iyo balaayaynu ku sheekaynaa. Oo yaa kaaga fataxun haddaad furfurto? Oo yaa kaaga fataxun haddaad dumiso? Oo yaa kaaga fataxun haddaad hooyadaa qaxiso?
Oo yaa kaaga futaxun haddaad carruurtaada iyo ubadkaagii qaxiso? Oo yaa kaaga futaxun haddaad jaamacadahaadii iyo guryahaagii iyo fooqyadaadii iyo hodheeladaadii dumiso? Yaad u sheegi? Muuse qun yar buu duulayaa isaga iyo carruurtiisu. Ee adeer, qarankeennii oo nabad qaba intaynu isgarab taagno, waxa inagu soo duulay meel uga soo wada jeedsano. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa lagu soo duulay qaranka, waa laysu soo bahaystay. Saa weliba la doonayaa reer Somalilandow in dhexdiinna basaasiin iyo fataaliin tiro badan laga samaysto oo Muuse farta laydinku fiiqo, laydinku dhaha Muuse waa nijaas, Muuse waa xun yahay, Muuse waxaan buboobayaa. War annaga aragnay inuu wax qarribayo, haddana waxa ka xun waxa isukii soo bahaystay ee aan idinkiiyo Muusehay sheegayaan idinkala jeclayn. Maxaa dhibtii Muuse waxa igaga daran midaan naba kala jeclayn, midaan hee naba kala jeclayn dhammaantayo. Soollo waxaan leeyahay, Allaha weyn ee waaxidka ahoo waa magaaladaydii Laascaanood, nabadda ku soo celi oo qalbigooda caafimaad ku soo rog. Iyagu reerbay kaga dhigtay aan wax alla waxay u hayaan jirini oo Iidoor ama Isaaq la yidhaahdee. Waxaan leeyahay, Ilaahayow cuqdadan iyo reer hebelkan iyo balaayadan aan ogeyn ee ay sideen, Ilaahayow ka dhigdan shaqo Ilaahay kuma lihiin oo ma rabno dhiiggoodii, annagana ha nagu bixinin kuwaa, annagana kuwaa ha nagu bixinin ayaanu leenahay. Ilaahayow iyagana nas usuur, colaadaana lama jecelino, waa magaaladayadii, Ilaahow balaayada ka qabooji. War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Sii kaxeeya page-kana, follow gareeya page-kii kale idaacaddu lahayd. Maxaa u follow gareyn weydana Golaha Wararka ee uu saaran yahay sawirka guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Mire Giiri, golaha uu saaran yahay? Adeer, idaacaddu group hala pages badan ay ka dagaalantay u baahantaydii. Waa haddii meesha dad Somalilander oo nadiif oo xalaali jiraandii. Waayo, haddaad afar page leedahay ama shan page leedahay, daqiiqad baad saa u soo wada gelinaysaa, cadowgii gacan biraad ku qabanaysaa, beentoodii daqiiqad baad bartaa iskaga taagaysaa. Laakiin markaad meel iyo laba wax soo geliso, ma dhaqaaqaysid. Daadee dadka qaranka taageera ee bini'aadanka ah ee Somalilandarka xalaashaana waxaanu ka codsanaynaa dee inay pages-kan isgarab taagaan oo nakiciyaan oo cadowganay milyan milyanka gaadhsiiyeen dee inayna gaadhsiiyaan. Kii Somaliland la dagaalamayena milyan baad gaadhsiisay, annagana 20 baanu taagannahay, 20 followers baanu taagannahay. Maxaanu qaran difaacnaa oo shaqaynaa oo soconnaa? Waraad iyo aad baan idin salaamayaa, sharafi korkiina ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin intiina ay daawanaysaa page-ka ay ku qoran tahay Golaha Wararka ee guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland saaran yahay, hadda follow gareeya. Ilmaadeeraya, waar ilmaadeeryaal, iga follow gareeya, aan ku dagaalamay. Godadku yaanay igu yaraan, aan ka dagaalamaya. Aad baan idiin salaamaya.